Kulan wanaagsan daawadayaal, ciid mubaarak. Halkan waa caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laascanood. Waxaa salaadii ciidulfitriga si wanaagsan oo qurux badan loogu ciiday guud ahaanba gobolka Sool. Waxaa ila jooga haddana Jiif Caaqil Cabdikariin oo aan runtii la wadaagi doono hambalyada ciidka. Jiif Caaqil, soo dhowow.
Waa dhowahay.
Aad ba u mahadsan tahay. Bal halkan hambalyayaad uga diraysaa maanta?
Halkan waxaan hambalyada uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed meela joogtaba iyo ummadda islaamkaba ciidda wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay soontii lasoo soomay Ilaahay inuu igu dambi dhaafo, khayrkii aanu soo shaqaysan Ilaahay naga aqbalo. In qof kastoo islaama iyo qof kastoo Soomaaliyeed iyo qof kastoo reer SSC-yana baan ugu hambalyaynaynaa ciidul mubaaraka. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak baan leenahay. Wixii cibaadada soo shaqaysana Ilaahay naga aqbalo. Caasimadda SSC Khaatumo baan ku sugnaa Laascanood, si cajiiba oo qiimo badan oo aad iyo aad dadku ciiddaa ugu soo baxeen ayaa looga ciiday. Ilaahay haynoo aqbalan leenahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meel joogtaba in Ilaahay midnimadeedii iyo wanaaggeedii iyo wadajirkeedii Ilaahay soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed meel joogtaba in khilaafka Ilaahay ka saaro iyo burburka Ilaahay ka saaro. Waxaan Ilaahay uga baryayaa wixii cadow ay leedahay ee dalkeeda iyo diinteeda ku duulaanana Ilaahay ka qabto, in ummadda Soomaaliyeed Ilaahay khilaaf ka saaro, midnimadeedii iyo waxdadeedii Ilaahay soo celiyo baan Ilaahay uga baryanaa. Ilaahay waxaan ka baryanaa ummadda, waqti kaliileed baa lagu jiraa, in ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda dersiyadaba roob waasica oo khayr qaba mucamama Ilaahay siiyo. Wixii buka ee islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo reesis bay dhibaata haysato ama bukana in Ilaahay caafimaad siiyo. Meeshii colaad ka jirtana Ilahay waxaan ka baryanaa geeska Afrika, Soomaaliya, deegaanada SSC, meeshii Soomaaliya degto oo dhanba in Ilaahay nabadgelyo uu ka dhigaan ka baryaynaa. Ilaahay saasaan uga baryaynaa. Ciid mubaarak baan leenahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reesi. Waxaan leenahay nabad ku ciida. Waxaan leenahay Soomaaliyey, waxa weeye islaam baa tihiin, waxa weeye islaamnimada ka dhabeeya. Qof walowba Ilaahay u toobadkeen, kii dembi galay Ilaahay ka galay, kii islaamka dembi ka galay, qof walba Ilaahay u toobadkeen. Dhiigga islaamka ee la daadinayo ha la iska daayo. Dhiigga Soomaaliyadoo la iska daadinayo la bannaystay, Soomaali dhiiggeedaba isxalaashatee, ha la iska daayo. Qof walba xisaab baa kaa dambaysa, laba malab baa garabada kaa saaran. Waxaan leenahay cid kastoo dhiig Soomaaliyeed u hamuumaysa, waxaan leenahay Ilaahay ka baqa. Waxa weeye Ilaahay baa inila xisaabtamaya, waad dhimanaysaan, naftan yar time bay leedahay. Waxaan is yidhi maalintii Soomaaliya ama geeska Afrika ku qof maalin kasta waa dhimataa baan is yidhi maogta. Ilaahay waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ha toosiyo, Ilaahay diinta islaamka ha ku toosiyo, burburka iyo khilaafka Ilaahay ka saaro, beliya baaska ku habsaday Ilaahay ka saaro, dowladnimada iyo midnimada Ilaahay ha soo celiyo. Ilaahay saasaan uga baryaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasu wuxuu ahaa Jiif Caaqil Cabdikariin oo runtii nala wadaagay hambalyada ciidka. Barnaamijkanna waxaan daadihinaysay Raxanreeb.